بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa dikrulmowti, xasuusta geerida ayaanu ka soo sheekaynaynay. Waxyaabaha aan ka soo hadalnay xusuusta geerida waxay ka mid ahayd dariiqa ama waddada hanuunka lagu gaaro ayay ka mid ahayd. Waxaanu maraynay waxyaabaha janaasada iyo la xiriira ayaan maraynay. Haddana waxaan qaadanaynaa xukmu alqiyaami liljanaaza, xukunka ay qaadanayso janaasada in loo istaago. Dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo, cilmiga shareecada ku takhasusay, waxay isku khilaafeen fii xukmi alqiyaami liljanaaza, janaasada in loo istaago xukunkeedii ayay isku khilaafeen. Waxa waaye idaa marat, markii janaasada meesha lasoo mariyo, dadka meesha jooga inay istaagaan xukunkeeday isku khilaafeen. Waxa waaye waxay kala mareen laba waday kala mareen. Waddada koowaad, alqowlu alawal, qowlka koowaad wuxuu leeyahay yukrahu alqiyaamu liljanaaza. Waxa waaye waxaa kiraahiye ah in janaasada loo istaago. Marka janaase idaa marat bihi, markii janaase meesha lasoo mariyo in loo istaago waa karaahiyay dheheen. Walam yarid addihaaba macaha, waxa waaye mana soo aroorin in la raaco, biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhaboodna saasay isku waafaqsan yihiin, Xanafiyadii iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada iyo daa'ifatun min asalafuna asaalix, dadkii naga horeeyey koox ka mid ah. Waxayna daliilsanayaan sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xadiisu Cali bn Abi Taalib wariyey radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: qaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala Allahu calayhi wasalama, humma qacada, wuu fadhiistay. Intuu istaagay buu haddana qaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu istaagay, huma qacada, wuu fadhiistay. Xadiiskaasi ayay daliilsanayaan. Waju dalaalada meesha laga daliilsanayo waxay tahay anna aakhira alamrayni, labada amar kan ugu dambeeya oo min rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalama, oo rasuulka xaggiisana ka soo fulay, tarku lqiyaami laha, inaan loo istaagin, wa akhdu bilaakhiri min amrihi awlaa, waalakhdu bilaakhiri, midka dambe in la qaato, waxa waaye bilaakhiri min amrihi, amarkiisana kan dambe in la qaato ayaa waxa waaye owle ah, kaas ayaa mudan waaye, priority asaa iska leh. Qowlka labaadna yustaxabu alqiyaamu liljanaaza. Qowlka labaad wuxuu qabaa waxaa sunno ah janaasada in loo istaago idaa marat bihi, markay meesha soo marto janaase, markii meesha lasoo marinayo dadka inaysan fadhina la istaago. Wa huwa qowlu bacdu Shaaficiya, Shaaficiyada qowl ka mida saasay qabaan. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawina saas ayuu doortay. Wa huwa riwaayatu can Axmedin, Imaamu Axmed riwaayo laga wariyeyna saasay qabtaa. Wa qowlu bacdu salafuna asaalix, dadkii naga horreeyay salafuna saalix qaarkoodana saasay yidhaahdeen. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayimna saas ayay doorteen.
Iyo culamo kalena ay ku raaceen. Adilada ay daliilsanaya ayagana waa sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Xadiis waxaa wariyey Caamir ibnu Rabiica ayaa wariyey, radia Allahu canhu, can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum aljanaaza, qof idinka idinka mid ah markuu arko janaazo, fa in lam yakun maashiyan macaha, hadduu la socdo, fa in lam yakun, hadduusan ahayn, maashiyan macaha, mid la socda, hadduusan raacaynin, falyaqum, ha istaago, inta xataa takhtalifahu, ilaa ay isdabamaraan, oo macnaha meeshii ha taagnaado ilaa ay janaasadii ay gudubto, mise aw tadacu, mise la dhigo, min qabli an takhlifahu, intaysan isdabamarin in dhulka la dhigo, inta ka horaysa taagnaada. Saasuu yiri Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Haddii aad aragtaan janaazo, haddii janaasada ay aad raacaysaan, waaba la gartay, waaba la socotaanba. Fa in lam yakun maashiyan macaha, hadduusan aydan la soconin, falyaqum, qofka ha istaago, xataa waayahay, xataa tukhallifahu, ilaa la dibmariyo asaga, ilaa dib loo ilaa qofka istaagan asaga gadaal maraaye, ayadaa horrayse, ilaa asaga dib loo dhigo, macnaha oo janaasada ay dhaafto, mise ow tadacu, mise la dhigo, min qabli an tukhallifahu, intaysan ayaga janaasada dhaafin, haddii ilaa laga dhigo. Xadiiskaasay daliilsanayaan, waa sunno qofka marka, maxaan ku rahdaa, amarkaanina hala istaagadana manduubay ku fasireen. Xadiis kaloo uu wariyey Ibni Abi Layla anna Qays ibnu Sacdin ninka la yidhaahdo iyo wa Sahal ibnu Xunayfin radia allaahu canhuma, labadooda Allah ka raadna, kaana waxay ahaayeen bilqaadisiyati, meesha wadan meelaha meesha Ardulqaadisiya ayay joogeen. Fa marat bihi janaazatun, janaaze ayaa soo martay labadaasi nin saxaabada ka mid ah. Fa qaamaa, way istaageen. Fa qiila lahumaa, waxaa lagu yidhi: innahaa min ahli alardi, janaasadan dadka meeshan waddankan degan waaye, waxa waaye min ahli alardi waaye. Fa qaala, waxay yidhahdeen: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalama marat bihi janaazatun, rasuulka janaaze ayaa soo martay. Fa qaama, wuu istaagay. Faqiila, wuxuu yidhi innahu, waxaa lagu dhahay, innahu yahuudiyun, meydkaani la wado aad u istaagtay, rasuulka Ilaahayo, waa qof yahuud ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaysa nafsan, miyaysan naf ahayn? Qof bini aadan soo ma aha hadduu yahuudi yahay hataa. Daliilkaasna ayay daliilsadeen in sunno tahay in loo istaago. Xadiiska saddexaad, Jaabir ayaa wariyey ibn Cabdillaahi radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: marat janaazatun, janaaze ayaa lasoo mariyey, marat janaaza, janaazo ayaa lasoo mariyey oo rasuulka joogo. Faqaama laha rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa u istaagay sala Allahu alay wasalam. Wa qumnaa macahu, annagana waan la istaagnay. Faqulnaa, waxaan ku dhahnay: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, innahaa, janaazadan aad u istaagtay annagana aan kula istaagnay, yahuudiyatun, janaazo oo yahuudi ah waaye. Faqaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina almowta fazacun, geerida waxay leedahay argagax ayay leedahay. Fa idaa ra'aytum aljanaaza, haddaad janaaze aragtaan, faquumuu, istaaga. Saas ayuu rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Qowlka labaadna sidaas ayay daliilsadeen, macnaha in meyd markii meesha lasoo marsinayo aan la fafadhinine la istaago. Waxa waaye cid kasta hadday rabto gaalaha ahaada, yahuud ila gaalo waaye. Xukunka qaybta kalena waxaan fiirinaynaa xukmu rafci sawti maca aljanaazati biqiraa'atin aw dikrin, xukunka ay leedahay codka in kor loo qaado janaasada markii lagu dukanaayo, qiraa'ada la akrinaayo, faatixada iyo wixii la mid ah, iyo dikriga iyo salliga wixii la mid ah, codka in kor loo qaadayo xukunkiisa muxuu yahay? Waxaa la yidhaha: laa yushracu rafcu sawti, lama jidaynin codka in kor loo qaado, biqiraa'atin, akhrin qur'aan la akrinaayo ha ahaado, oo dikrin, dikri kale, waa yahay, fi sayri biljanaazati macaha, macnaha in janaasada markii lala socdo oo waxa waaye waxaa la akrinayana aan kor loo qaadin, qur'aan ha ahaado mise dikri ahaado. Wa hada biitifaaqi almadaahibi, taasna waxay isku waafaqsan yihiin madaahibta alfiqh alarbaca, alxanafiyatu Waalmaalikiyatu waalshaaficiyatu waalxanaabila, afarta dhan way isku waafaqsan yihiin. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay oo lasoo guuriyey, alijmaaca calaa dalika, arrinkaas inay ijmaac tahay oo wax khilaaf oo aan ka taagnayn. Adilada ay daliilsadeen waxa waaye min al aathaari, aathaar lasoo guuriyey ayay daliilsanayeen. Qaala, wuxuu yidhi Qays ibnu Cubayd Cubaadin, wa huwa min akaabiri taabiciin, ninkan taabiciinta dadka u waaweynaa ayuu ka mid ahaa, min asxaabin oo waxa waaye min akaabiri attaabiciina, min asxaabi Caliy bni Abi Taalib, dadkii Cali bn Abi Taalib asxaabtiisa, radia allaahu canhu, Allah ka raadanoode. Kaanuu waxay ahaayeen, waayahay, yastaxibuuna khafda sawti. Kaanuu, saxaabada waxay ahaayeen buu yidhi, yastaxibuuna kuwa jecel khafda sawti, codka in hoos loo dhigo, cinda aljanaasati, janaasa markii la joogo, iyo wa cinda adikri, markii wax Ilaahay la xusaayo, wa cinda alqiyaami, markii la taagan yahayba. Daliilka labaad waxa waaye ittafaqa ahlulcilmi bilxadiidi, waxay isku waafaqeen mise waxa waaye ittafaqa ahlucilmi bilxadiidi walaathaari ayay isku waafaqeen calaa ana hada lam yakun calaa ahdi alquruuni athalaatha almufadala. Lam yakun, ma ahayn, calaa ahdi alquruuni athalaatha, saddexdii quruun oo maxaan ku rahda, saddexdii qarni, alquruun almufadala la yidhahdo, saddexdii qarni oo fadliga badnaa cahdigooda ma ahayn. Macnaha dadkaasi waxay yidhaahdeen, isku waafaqeen dadka ahlulcilmi bilxadiidi iyo aathaarta ay soo guuriyeen, waxa waaye cahdigaasi saasi ma jirin waay, macnaha lalama jahri jirin. Qaybta saddexaad, anna cadamu rafci sawti biqiraa'atin, inaan codka kor loo qaadin akhrinta iyo dikriga, walaa dikr walaa gayrihima, iyo wax kalaba, cod kastaba in kor aan loo qaadin waayo. Askunu lilxaadiri, askunu lilkhaatiri, macnaha qof khaatirada ayadaa diji, macnaha qofka khaatiradiisa saas ayaa ugu degan badan. Askanu lilkhaatiri, khaatirada waxaa u degan codka hoos loo dhigo. Wa ajmacu lilfikri, waxa waaye waxa kulmin badan, ururin badan in lagu tafakuro fiiha, waxa waaye fiiha, macnaha janaazada in lagu tafakuro iyo meydkan in lagu tafakuro, codka hoos loo dhigo ayaa u wanaagsan oo u kulmin badan. Waayahay, yatacallaqu biljanaazati, janaazada waxyaabaha ku tacalluqa, taasna waa middaas waaye. Midda kale waxaa la yidhaahdaa xukmu tashyiici aljanaaza idaa kaanuu macaha munkarun. Haddana meesha waxaan fiirinaynaa janaasada in la sagootiyo, la raaco, xukunkeeda muxuu yahay haddii wax munkara la socdo oo munkar laga daba wado. Waxaa la yidhaahdaa dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga shareecada ku takhasusay waxay ku kala aragti doonaadeen fii xukmi tashyiici aljanaasati, janaasada sagootinteeda xukunkeedii, idaa kaana macaha munkarun, haddii macadeeda munkar uu la socdo, wax oo sharciga caqliga lagu inkiray munkar ah haddii laga daba wado. Way isku khilaafeen calaa qowleyni, laba hadal. Alqowl alawal yaxrumu an yatbicaha maca munkarin. Qowlka koowaad wuxuu qabaa waxa waaye in, maxaan ku idhaahdaa, ay xaaraam ay tahay in la raaco meydka haddiiba munkar laga daba wado, wa huwa caajizun can isaalatihi, qofkaasina uu caajis ka yahay oo macnaha inuu munkarkaas uu zuuliyana uusan awood u lahayn waayo. Wa huwa madhabu alxanaabila, xanaabilada madhabkooda saasay ku tahay. Wa bihi, waxa waaye sidaas darteeda waxa waaye allajnatu daa'imana saas aftat allajnatu daa'ima, lajnada daa'imada oo joogtada ana, guddiga joogtada oo fatwadana saasay soo saareen. Wadalika liannahu yu'addii ilaa istimaaci maxduurin wa ru'yatihi. Taasi marka waxay keenaysaa inuu qofka uu dhegaysto waxa waaye waxyaabo oo maxduur ah oo sharciga lagu mamnuucay, waxa waaye iyo wax sharciga lagu mamnuucay inuu daawado ayaa ka dhalanaysa waaye. Taas ayaa keenaysa marka waa xaaraan, maca qudratihi calaa tarki dalika, isagoo awood uu u leeyahay inuu iskaga tago meydkaas meeshaba. Qaybta kale, alqowl athaani, qowlka labaadna, yatbacuhaa, qofka wuu raacayaa, wa yunkiru, Wuuna inkirayaa bixasabihi, intuu asaga inta ay la eg tahay, macnaha bixasabihi. Wa yunkiru, wuu inkirayaa, macnaha wuxuu ku inkirayaa bixasabihi, macnaha inta uu, maxaan ku rahdaa, awooddiis ay la eg tahay waay, xasbu taaqatihi waay. Wa huwa madhabu alxanafiyati, xanafiyada madhabkooda waaye, iyo wa riwaayatun can Axmedin, riwaayo kaloo laga wariyay Imaamu Axmed. Wa huwa ikhtaar Ibnu Taymiyana, saas ayuu doortay. Wadalika liana alxaqa fi ljanaaza, waxa waaye janaazada xaqeedii waxa waaye lilmayiti, macnaha wuu raacayaa munkarkana intuu asaga awood u leeyahay buu reebayaa. Ayaa riwaayadaasina sidaasay qabtaa. Qowlka labaad waa kaas. Maxaa yeele wadalika kaas liana alxaqa fi ljanaazati lilmayiti, meydka in la raaca xaq uu kugu leeyahay waayo. Falaa yutraku xaquhu, macnaha falaa yatruku xaqahu, xaqiisii kama tegaayo, limaa facalahu alxayu, waxa waaye qofka nool wuxuu samaynayo oo min almunkari, munkarka ah. Macnaha qof nool oo munkar samaynaya, meydka xaqiisii meesha kuma dhacayo waayo, ilaan munkarkaasi qof nool baa samaynaya, qofkaana wuu dhintay, xaqii qofka meydka kugu lahaana in la raaco waayo. Marka saasay yidhahdeen. Marka waxaa kaloo jira qaybta kale, xukmu dafni lmayiti wa mawdicihi, meydka markii la duugaayo iyo meesha la dhigaayo. Dafnu lmayiti, meydka markii la aasaa, iyo wa mawdici, xukunkiisii. Qaybta koowaad, xukmu dafni lmayiti. Waxaan ka bilaabaynaa xukunka uu leeyahay meydka in la duugo. Dafnu lmayiti fardu kifaaya, waxa waaye meydka in la aasaayo waa fardu kifaaya. Adiladana oo waxa waaye waa kitaabka Qur'aanka ayaan ka soo qaadanaynaa. Ilaahay Qur-aankiisa uu yidhi: fa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo saaray Qaabiil markuu walaalkiisa Haabiil uu dilay oo si uu aasana uu garan waayey, yaa markii dambe fa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo saaray quraaban, tuko oo yabxathu, baarbaaraayo, qodaaya, fil ardi, dhulka qodaaya, liyuriyahu, sow u tuso, kayfa yuwaari saw'ata akhiihi, walaalkiisa meydkiisa asturkiisa u baro darteed si u tuso waay. Suuratulmaa'ida, aayadda 31aad. Waju dalaalada marka aayaddan meesha laga daliilsanayo maxay tahay? Ina Allaha tacaala arshada axadu ibni Aadam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Aadam labadiisi wiil mid ka mida waa axada ibnay Aadama, wuxuu tusay ilaa dafni akhiihi, walaalkiisa u aasi lahaa. Waayahay, wa abaana daalika, waxa waaye wuxuu Ilaahayna u soo diray yabxathu ghuraaban, tuko inuu qodqodo, yabxathu fi lardi, dhulku qodaaya. Faalaayatu marka aslun fi dafni, aayaddaanana waxay daliil u tahay, asal waxay u tahay duugitaanka meydka la duugaya. Aayaddaana asal u ah waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: alam najcal ilarda, dhulka muwaanan ka dhigin, kifaatan, mid ku filan, axyaa'an, kuwa nool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintayba. Suuratu Lmursalaat, aayadda 25aad ilaa aayadda 26aad. Weju dalaaladana labadan aayadood, weju dalaaladeeda si qaabka loo daliilsanayo waxa waaye qowluhu kifaatan, alam najcal alarda kifaatan, macnaha qowlkaasi waxa waaye daaminatun, macnaha dhulka soo damaanad uma aha waaye, sooma damaanad qaadaayo. Waxaa waaye damaanadaasoo tadumu alaxyaa, dadka nool, calaa duhuurihaa, korkeeday ku nool yihiin, soo kuma filna oo macnaha waxa waaye soo damaanad ma qaadin dhulka kuwa noolna inay korkeeda ay ku socdaan. Wa amwaatan fii baatiniha, waxa waaye kuwa dhintayna gudaheeda in lagu aaso. Wa haadaa yadullu calaa wujuubi muwaaraati almayiti wa dafnihi. Taasi marka waxay kutusaysaa aayaddaani inay waajib tahay meydka in la asturo oo ama la duugo. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: humma amaatahu, kadib Ilaahay wuu dilay bini aadamkii, fa aqbarahu, wuuna qabriyey, qabri ayuu dhex dhigay waay. Humma amaatahu, wuu dilay, fa aqbarahu, waana qabriyey. Suuratu Cabasa, aayadda maxaan ku rahdaa 21aad. Waju dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay, waxa waaye ana Allaha akrama alinsaan, Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Akrama alinsaan bidafni, duugitaankaas ayuu ku karaameeyey. Walam yajcalhu, ma uusan ka dhigin, yulqa lilkilaabi.
Markuu dhinto in eeyaha iyo, maxaan ku rahda, loo tuuro, dugaagta loo tuuro, lacnaha Ilaahay uma samaynin. Walam yutrak, lagamana tegaayo, xataa tata'aada annaasu, dadka ilaa ay ka dhibsadaan, biraa'ixatihi, urtiisa. Waxa waaye aayaddaasi marka labadaas aayadood iyo aayadda waxaa loo daliilsanayaa bini aadamka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku sharafay waxa waaye duugitaankaas. Mana markuu dhintana lagama dhigin in loo tuuro eeyaha inay cunaan. Waxa waaye dhinaca kalena in bannaanka looga tago urtiisa si dadku u dhibsadaan mana looma yeelin. Qaybta labaad, sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Xadiiska Abi Saciidin Alkhudri ayaa wariyey, radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: "Idhabuu, taga, fadfinuu saaxibakum, saaxibkiina duuga," ayuu yidhi. Nin baa dhintay, rasuulku wuxuu yidhi: "Idhabuu, aada, fa adfinuu saaxibakum, saaxibkiinana aasa." Waa daliilka labaad. Xadiiska daliilka saddexaad, daliilka labaad oo xadiiska aayadda, xadiiska labaad, Jaabir radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Idfinuu alqatla." Rasuulku wuxuu yidhi: "Idfinuu, duuga, alqatla, kuwii la dilay, fii masaaricihim, meeshii lagu legday ku duuga," ayuu yidhi. Qaybta saddexaad, daliilka saddexaad waxa waaye ijmaac waaye, waa la isku raacsan yahay. Naqala alijmaac calaa dalika Ibnulmundir, waxaa soo guuriyey ijmaacaasi Ibnulmundir ayaa soo guuriyey, wabnu Xasmin wabnu Rushdin wanawawiyu. Waxa waaye culimo fara badan ayaa soo guurisay waaye inay ijmaac tahay meydka in la aaso. Mas'alada la xiriirta alkaafiru idaa maata bayna almuslimiin, gaalka hadduu dhinto muslimiinta dhexdooda uu ku dhintona see la yeelaya? Alkaafiru idaa halaka, meydka gaalka hadduu dhinto bayna dhahraanay muslimiin, muslimiinta dhexdoodana uu ku dhinto, walaysa lahu min ahli diinihi man yudfinu, aan lahayn dadka isku diinta yihiin cid aasaysana aan la arkin, wa araahu lmuslimuuna, muslimiintana ay u arkaan haada, macnaha wa araahu lmuslimuuna, muslimiinta ayaa aasayo, wa araahu lmuslimiin, muslimiinta ayaa aasayo. Hadduu qof gaala dadka muslimiinta dhexdooda ku dhinto, dad ay isku diin yihiin oo aasayaan aan meesha jirin, muslimiinta ayaa aasaya. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood waxa waaye ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Adilada marka, awalan sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, Abi Talxata radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, amara, wuxuu amray, yowma Badrin, maalintii Beder oo dagaalkii Beder dhacay, rasuulka wuxuu amray bi24 rajulan, 24 nin oo min sanaadiidi Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ka mid ahaa waaye. Fadufi yaa rasuulkeenu amray in la aaso. Fadufinuu fii dahri fii tariyin, ceelkii oo min atraafi Badr waxa waaye yaa lagu aasay. Fadufinuu fii tawin, tawi meel macnaha hood ah ayaa lagu aasay, min atwaa'i Badrin, Beder ceelasheedii meel godadkeedii ka mid ah waaye, khabiithin mukhbithin, mukhbithin oo aadka aad u liita, macnaha ceel jirrigii waay, ceel jinnigina ay dhahaan. Qaybta kale, liannahu waxa waaye, maxaa yeelay daliilka kale, liannahu yatadararu bayna bitarkihi, macnaha meydka gaalka ah haddii oo meydkiisa bannaanka looga tago, waxa waaye yatadararu bitarkihi, tegitaanka ka tegitaanka laga tegaayo wuu dhibsana, waa macnaha dhib ayaa ka imaanaya. Wa yatagayaru bibaqaa'ihi, wixii ka soo harayna tagayur ayaa ku imaanaya, urur ayaa imaanaya. Qowlka labaad, mawdicu dafni almeyiti, meydka maxaan ku rahdaa meesha laga aasaayo waayo. Mas'alada hore, addafnu fi lmaqbara, addafnu aasitaan, fi lmaqbara, qubuuraha in lagu aaso xukunkeedii. Waxaa la yidhahdaa alafdalu an yudfana almayitu fi lmaqbara, sida fadliga badan meydka in lagu aaso qubuuraha in lagu aaso. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Adiladana sunnada rasuulka markaan fiirino, Kaana nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yudfinu almowta, mowtada, dadka dhintay wuxuu ku aasi jiray, bilbaqiici, meesha Baqiic la yihahdo ayuu ku aasi jiray. Thaaniyan, liannahu yakhuru ducaa, meeshaas lagu aasaaya waxaa badanaya ducada, adducaau lahu, baryada, ducada loo ducaynaya ayaa badanaysa, miman yazuuruunahu, yazuurahu, dadka soo ziyaaranaya, waataraxumu calayhi, u naxariisna Ilaahay u weydiinaya. Qaybta saddexaad, liannahu ashbaha masaakinu alaakhira, qubuuraha in lagu aaso maxaa waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay shabahdaa guryaha aakhiro, masaakinu alaakhira ayay u eg tahay waay ay shabahdaa. Qaybta afraad, liannahu aqalu dararan min alaxyaa'i min warahati almayiti, maxaa yeelay liannahu aqalu dararan, ayadaa u dhib yar, cala alaxyaa'i, dadka nool, min warahati almayiti, meydka kuwii dhaxli lahaa qubuurahaas inay ku aasaan ayaa u dhib yar waay. Haddii meel keligiisa lagu aasa la dhul loo gaday waxbay noqonaysaa. Qaybta saddexaad waxa waaye mas'alada kale, addafnu fi lbeyti, qofka inuu guri lagu aaso, beytka gurigiisa lagu aaso. Dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen fii dafni fi lbeyti, guriga qofka in lagu aaso, calaa qowleyni, laba hadal. Qowlka koowaad, yajuusu addafnu, waxaa bannaan in lagu aaso, fi lbeyti, qofka gurigiisa in lagu aaso, guri in lagu aaso. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkeedu waaye, almaalikiyatu washaaficiyatu walxanaabila. Wa huwa qowlu akthar alculamaa'i, culamada aktharkoodii saas ayay qabaan inay bannaan tahay qofka guri in lagu aasi karo. Waxaana daliil u ah sunnada rasuulka, anna nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay, dufina fii xujrati Caaisha, qolkii Caaisha ayaa lagu aasay rasuul sal Allahu aleyh wasalama. Qowlka labaad, yukrahu, waxaa karaahiya ah, addafnu fi lbeyti, guriga, maxaan ku irahda, addafnu fi lbeyti, guriga in lagu aaso waa karaahiye qowl kala dhahay. Wa huwa madhabu alxanafiyati, xanafiyada madhabkoodi iyo wa bacdu shaaficiya, shaaficiyada qaarna saasay yidhaahdeen inay karaahiye tahay, wa bacdu alxanaabila, xanaabilada qaarkoodana say yidhahdeen. Wakhtaara Ibnulxajar, Ibnuxajarna saas ayuu doortay inay karaahiye tahay. Adilada marka sunnada rasuulka ayaan fiirinaynaa. Abu Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula, rasuulka Ilahi sala Allahu alay slam, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Xadiiskaasay daliilsanayaan. Laa tajcaluu, ha ka dhigana, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, maqaabir, qubuuraha ka dhigana waayo. Waju dalaalada ay daliilsanayaan waxa waaye daahirulxadiisi, xadiiska daahirkiisay daliilsanayaan. Xadiiska daahirkiisa yaqtadii, wuxuu keenayaa, annahya, reebitaan oo la reebayo, can dafni, duugitaanka, fi lbuyuuti, guryaha in wax lagu aaso, mutlaqan, ayadoon la kala qaadinba. Waxa waaye waju dalaalada kale, ana alcaadata almutbica, caadada la raaco oo min cahdi nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga cahdigiisa, ilaa yowmina haada, ilaa yowmina maanta hadda aan joogno, wixii caadada ay ku socotay la raacayo, ana dafna, in lagu aaso, maca almuslimiina, muslimiinta macooda in lala aaso. Qaybta saddexaad, liannahu yudiiqu cala alwaratha, haddii guriga lagu aaso waxaa karaahiya loo dhahay dadkii dhaxli lahaa ayaa ciriiri ayay ku noqonaysaa, dhulkii ayuu ciriiri ku noqon. Rubama yustawxishuuna minhu, waxaa dhici kartaba inay waxa waaye ay dareemaan yaxyax, ay dareemaan intuu meesha uga aasan yahay. Qaybta afaraad waxa waaye, waxa la liannahu qad yaxduthu cindahu min alafaaciili almuxrama, waxaa dhici karta meydkaasi guriga lagu aasay waxaa karaahiye ka dhigaya waxyaabo oo xaaraan ah in lagu sameeyo agtiisii ayaa dhici karta. Cindahu, qad yaxduthu cindahu, agtiisi in lagu sameeyo, min alafcaali almuxrama, ficilada xaaraanta ah waa yahay, maa yunaafi maca maqsuudi shaarici, waxyaabo ka hor imaanaya shaarica Ilaahay sharciga dejiyey qasadkii uu lahaa, qasadkii laga lahaana waxa waaye ka hor imaanaya, wa huwa tadkiiru alaakhira, aakhira in laga xasuusto. Khaamisan, midda shanaad oo karaahiyada keenaysa, lianna dafnahu fi lmaqaabiri, macnaha maqaabirta in lagu aaso ayaa aqalu dararan, ayaa u dhib yar, cala alaxyaa'i, dadka nool, oo min warahati, dadkii dhexli lahaa. Faalqabru fi lbeyti yucaddu, waayahay, cayban fi lbeyci. Falqabru, qabriga, fi lbeyti, guriga dhexdiisa lagu aaso, yucaddu, waxaa lagu tirinaya, cayban fi lbeyci, in la iibiyo, meel meydka ku aasan yahay in la iibiyo ceebay noqonaysaa. Saas ayay karaahi u tahay. Qeybta lixaad, Lianna adafna fi lqabri akharu liducaa'i lahu, waxa waaye fi lqubuuri, lianna adafna, aasitaanka, fi lqubuuri, qubuuraha dadka in lagu aaso ayaa aktharu ducaa'an lahu, taas ayaa u duca badan, wataraxumu calayhi, u naxariista Ilaahay loo weydiinayana u badan. Qaybta kalena, ana alqabra fi lbeyti laa yu'manu calayhi min annabshi aw waaye aw alwusuuli annajaasaati ilayhi. Macnaha inay qubuuraha guryaha in qabuuro laga dhigo laga aaso waxaa karaahiyada keenaya ana alqabra fi lbeyti, qabriga guriga lagu aasaayo, laa yu'manu calayhi, loogama aamin aha, min annabshi, in la qodo mar dambe, in la dib loo faago lagama aamin aha, aw ilwusuuli, mise inuu maxaan gaaro, annajaasaatu ilayhi, najaasaat inay gaarto. Marka meeshaanina waxa waaye waxaan ku xijiisin doonaa makaanka waxa waaye lagu aasaayo dadka ahlu kitaabka, maxaa wahay dafnulka waayahay alka'aaba kaabiyati zawju lmuslimi idaa maatat wa hiya xaamilatun minhu. Haweeneyda iyadoo xaamilada hadday dhimato ninka, waxa waaye sidii loo aasi lahaa iyo meesha lagu aasaayo iyo makaanatu dafnidana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.